Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, 17da bisha Maarso ee sanadka 2022-ka. Idaacadda duhurnimo waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: Maraykanka oo kordhiyey tirada shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee uu saaray xayiraadda fiisaha. Warbixin iyo falanqayn ayaan idinkaga haynaa. Cudur aan la aqoon oo leynayo geela magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya.
Hadda 300 iyo adugu 20 iyo dhowr neef buu ahaa. Ilaa adu hadda kolkii la isku keeno hadda 100 iyo wax adu 105, 110 hadda waa ku daysay. Ilaa 30 iyo 20-eeyana waa garaabo. Intiisi kaleetana wuxuu noqon hadda Allahu aclam, waa u tuuran yahay un.
Madaxweynaha Ukraine oo Jarmalka ku eedeeyey inuu xiriiro dhow la leeyahay Ruushka. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan idaacadda duhurnimo oo uu soo saaray Maxamed Shiil. Waxaase intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da waxaa u diyaar ah Saxnuun Axmed.
Mahadsanid Kowsar. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa khudbad fogaan arag ah u jeediyey aqalka hoose ee baarlamaanka Jarmalka, taas oo ahayd dalabkiisii ugu dambeeyey ee uu doonayey inuu ku helo taageerada dowladaha reer galbeedka. Wuxuu ku eedeeyey Ruushka inay dhisayaan gidaar cusub oo ka hor imaanaya xorriyadda Yurub. Khudbadda oo mararka qaar dhaleecaynaysay mowqifka Jarmalka ayuu mudane Zelensky ku booriyey hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz inuu muujiyo hogaamiyenimo. Maamulka magaalada hareereysan ee Mariupol ayaa sheegay inay bilaabeen badbaadinta dad gabaad ka dhiganayay tiyaatarka Mariupol, halkaas oo ay Arbacadii burburiyeen ciidamada Ruushka. Ku-xigeenka arrimaha dibadda Poland Marcin Przydacz ayaa u sheegay BBC da in duqeynta tiyaatarka Mariupol ay tahay calaamad kale oo muujinaysa in ciidamada Vladimir Putin ay yihiin kuwo dhaqan gelinaya tallaabooyin cadowtinimo ah.
In my opinion, the initial plan was to destroy the military infrastructure.
Ra'yigaygu waxa weeye, qorshihii ugu horreeyey wuxuu ahaa inuu burburiyo kaabayaasha militariga. Kremliinku wuxuu aaminsanaa in xukuumadda Ukraine ay burburi doonto. Sidaas ma ahayn xaaladdu. Reer Ukraine waa geesiyaal difaacaya dalkooda, qiyamkooda, dimuqraadiyaddooda iyo dalkii ay dhiseen oo ay dhisayeen 30kii sannadood ee ugu dambeysay. Marka Putin wuxuu go'aansaday inuu garaaco kaabayaasha rayidka. Waxaan aragnay dhowr xanaano carruur oo Ruushka uu garaacay, iskuullo, cisbitaallo iyo hadda uu garaacay tiyaatarkii. Waxaana ka sii daran, waxaan arkay sawirro laga soo qaaday tiyaatarka agtiisa, waxaana dhulka ku qornaa in gudaha ay carruur ku jirto. Taasi kama aysan joojin Putin inuu garaaco. Xaqiiqdiina, sida madaxweyne Bidenba uu ku tilmaamay, kani waa dembiilo dagaal.
It didn't stop Mr. Putin for bombing this, and it's really, as President Biden called him, this is the war criminal.
Kooxaha gargaarka degdega ah ee Kiev ayaa sheegay in ugu yaraan hal ruux uu geeriyooday kadib markii guryo dabaqyo ah uu ku dul dhacay burburka gantaal la qabtay oo ay soo tuureen Ruushka. Dadka qaar ayaa ku laabtay waddooyinka. Qiimeyn ay sameeyeen sirdoonka militariga Ingiriiska ayay ku sheegeen in duulaanka Ruushku u muuqdo mid uu ku yimid dib u dhac aad u ballaaran. Wararka kale ee caalamkana waxaa ka mid ah qaadiga maxkamad ku taala Honduras ayaa go'aamiyey in waddanka Maraykanka loo musaafiriyo madaxweynihii hore ee waddankaas Juan Orlando, kaas oo lagu eedeeyey inuu dhoofiyo daroogada. Waxaa la rajaynayaa inuu racfaan ka qaato xukunka. Walaalkiis ayaa sanadkii hore lagu xukumay xabsi daa'in gudaha Maraykanka iyada oo lagu helay dembi la xiriira inuu waddanka soo geliyey daroogada loo yaqaano kokainta. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in tirada maalinlaha ah ee kiisaska cusub ee COVID ay yihiin 600,000 oo kiis. Kuuriyada Koonfureed ayaa la dhibaataysan infekshinno cusub toddobaadkii lasoo dhaafay. In ka badan 90% dadka ayaa la tallaalay si loo yareeyo khatarta xanuun daran oo dadka soo ritaa. Ugu dambeyntiina, laba muwaadiniin Ingiriis ah balse asalkoodu yahay Iiraan ayaa dib ugu soo laabtay Britain kadib markii laga sii daayey xabsi sannado ah oo ay ku riday Tehraan. Nazanin Zaghari iyo Anoosheh Ashoori ayaa xorriyaddooda helay kadib wadahadallo dheer oo dhex maray dowladaha Ingiriiska iyo Iiraan. Warkii dunida waa inaga intaas, aan dib inkugu celiyo Kowsar iyo qeybaha kale idaacadda ka haray.
Saxnuun Axmed aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacadeena duhurnimo.
Waa tahay, duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay, Maraykanka ayaa kordhiyey tirada shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee uu saaray xayiraadaha fiisaha, kuwaas oo uu ku eedeeyey carqaladaynta hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Waa markii labaad ee Maraykanku sheego inuu xayiraad kusoo rogay madax Soomaali ah oo muddo bil gudaheed ah. Faarax Lamaane ayaa nooga warramaya.
Kowsare, waxaa la yidhi tani waxay imaanaysaa iyada oo Soomaaliya mar kale ay seegtay xilligii loogu talagalay in lasoo gebagabeeyo doorashooyinka baarlamaanka oo muddo sanad ah horeba dib ugu dhacay. Magacyada saraakiishaas lagu soo rogay xayiraadda Maraykanka ayaan ahayn kuwo iminka la sii daayey. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinkenna waxa uu sheegay in walow horumar laga gaaray dhinaca doorashooyinka dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay, haddana weli in ay dhiman yihiin ilaa iyo 30meeyo kursi. Waxaa kaloo uu sheegay, sida warbixinno ay sheegayaan marka lagu kalsoonaan karo, in wax isdabamarin iyo cagajuglayn loo geysanayo suxufiyiinta ay jireen iyo sidoo kale xubno ka tirsan mucaaradka. Waxaanu ka shaqaynaynaa, ayuu yidhi, sidii aanu hay-adaha dimuqraadiyadda ku salaysan gacan uga geysan lahayn oo gacan uga siin lahayn in hanaankan uu noqdo mid daahfuran. Goor sii horreysay toddobaadkan ayaa guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in lasoo dhammaystiri doono dhammaanba kuraasta dhiman wixii loo gaaro 30-ka bishan aanu ku jirno ee March, oo ah markaasi tallaabo ay ka hor yimaadeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya oo qaarkood naftarkooda aan weli soo gebagabaynin nidaamkii doorashada.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane. Haddaba maxay tahay saameynta ka dhalan karta xayiraadahan Maraykanka? Sidayse u shaqaynaysaa mar haddii aanan la ogeyn shakhsiyaadka ku jira liiska? Su-aashaas iyo kuwo kaleba waxaan qadka telefoonka ku weydiiyey Injineer Axmed Salaad Aw Aadan oo ka faalooda siyaasadda Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay walaal. Sida horta aad Maraykanku uu sheegaba, waa digniintii saddexaad ee malina intood uu soo saaray. Marka waxa weeye, sidaa ogtahayna, dowladdan Soomaaliya ee hadda noo jirta waxa waaye waa dowlad reer galbeedku ay taageeraan runtii ilaa iyo Carta. Marka waxaad moodaa hadda dadka Soomaaliyeed oo madaxda ah inaysan inta badan dad laxujecla dalka uu ka hayo inaysan ahayn marka la gaaro xilliyada doorashada, oo waxaa dhacdaa markasta in qof kasta uu sida uu isaga wax u rabo inuu wax u helo, haddii kaleeto ay wax kastaa dib u dhac ay ku keenaan. Marka dowladahan galbeedkana oo Maraykanku ugu horeeyana waxay ahaayeen dowladihii 20kii sano oo soo dhaafa Soomaaliya taageerada lixaad kale la daba joogay. Marka ayaga marka maadaama madaxdii Soomaaliyeed aysan waddankoodii laxujeclo badan kaga jirin, marka waxaa Maraykanka iyo dowladaha daneeya Soomaaliyaba u caddaata marka inay ayagu ay si toosa ula xisaabtamaan marka madaxda iyo cid kasta oo arrimaha Soomaaliya curyaaminaysa oo dibudhac u keenta. Marka waa dowlad weyn dowladda Maraykanku. Marka inkastoosan hadda iyadoo aysan shaacinin magacyada dadka ay danaynayso inay xayraadaha ay saarto, laakiin waxaa xaqiiq ah inay dabagal xoogla ku hayso madaxda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo faragelin ku haysa arrimaha doorashada inay dib u dhacaan. Marka dowladda Maraykanku marka maadaama ay dowlad weyn tahay, ayadu waxay marka mar kasta diraysaa digniin kama dambays ah. Marka dadku inay ku waantoomaan la rabaa dadka Soomaaliyeed oo madaxda ah ay gartaan oo hadda intii mataqaana ay magacyadooda la shaacin lahay inay dalkooda usoo jeestaan oo ayagu ay mataqaana ay wadankooda laxawjeclaha iska saaraan.
Maraykanka digniinadii uu hore usoo saaray bal looma joojin, marka tan maxay tii hore ugu duwanaanaysaa baa la isdhihi karaa?
Waxay uga dugnaanaysaa horta, sidaa ogtaaba, adduunku waxa waaye maanta marxalad kale ayuu ku jiraa oo sidaa ogtaha dhammaan caalamka oo dhan. Marka Maraykanku wuxuu bedelay istiraatiijiyadiisii hore ee Soomaaliya uu kula macaamili jiray. Marka waxaad moodaan isagu laftirkiisu uu markaan aad u danaynayo, ahmiyad gaara uu siinayo marka Soomaaliya. Marka maadaama uu Soomaaliya ahmiyad gaar uu siinayo, digniinahan uu soo saarayo marka waxay ka turjumayaan inuu madaxda Soomaaliya uu kula hadlo luuqado kala disan oo uu soo saarto. Marka keliya ma aysan ahaan hadduu warbixintii hore uu soo saaro Maraykanku inay shaqayn weysa ma ahane, waxa weeyaan digniinta uu badinaya. Maxaa yeelay maadaama dalkan uu dal madax banaan yahay oo Soomaaliya in muddana uu soo taageerayo, marka inuu ku degdego se laftirkiisa ma doonaya. Laakiin inta dadkan digniintii la sii karo waa la siinaya. Mana ahan macnaheedu Maraykanku hadduu tii hore ay shaqayn weysay tanna lamid ay noqonaysaa ma ahan. Dadka waxaa rabaa Soomaalida inay ayagu ay wax gartaan. Marka haddii ay saan kusii socoto, marka waxaa imaanaysaa tii kama dambaysta ahayd. Cid kasta oo isaga uu Maraykanku uu maanta liiska uu rabo inuu xayiraadaha saaro magacyadooda iyo shaksiyadooda intaba wuu haystaa. Marka markaas ayuu rabaa inuu tallaabo rasmi ah ka qaado. Ma ahan digniin kasta oo Maraykanku soo saaraa inay iska waxa iska dhalanteeda ma ahan.
Sidaad hore u sheegtayba, Maraykanka ma uusan xusin shakhsiyaadka ku jira liiska. Taa maxaa lagu micnayn karaa?
Markii horta dad la dabagelayo oo la rabo Soomaaliya, sida laftikiisa Maraykanku ma ahan qaabku wax u wajahaya qaab argagixisaa ma ahan. Waxa weeyaan doorashada Soomaaliya inay si hufnaan u dhacdo ayuu u danaynaya isagu. Marka maadaama doorashada Soomaaliya faragelin lagu hayo oo ay ku hayaan dhinacyo kala gedisan oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ah, hadday noqon lahayd madaxda maamul goboleedyada qaarkood, hadday noqon lahayd madaxda federaalka dad ku dhex jira, cid kasta oo uu ku tuhmayo inay doorashada ay carqalad ku hayso, wuu hayaa liiskeeda iyo magacyadeeda, wuu haystaa isagu. Marka goorta uu tallaabada uu qaadayana waa xil asaga u qorshaysan waayo dowladdan Maraykanku waa dowlad weyn, mar kasta oo tallaabo qaadaysana way ka baaran degtaa, dadkana waxa digniino badanaa la siinayaa. Marka haddii marka dadka Soomaaliyeed ee madaxda ah ee arrintaas ku mashquulsan marka ay digniinahaas iyo dhegta la qusay waayaan, runtii marka waxaa imaanaysa in si toos ah magacyaduna loo soo saaro, dowladda Maraykankuna ay u aqoonsato dad qaswadayaal ah oo aan bixi karin, meeshii lagu arkana lagu qabto ayaa marka imaanaysa markaas.
Injineer Axmed Salaad oo Aadan oo ka faalooda siyaasadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo iiga waramayay saameynta ka dhalan karta xayiraadaha Maraykanka. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, qodobo kale ee inoo soo socda oo ay ka mid tahay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine, balse markan qaar ka mid ah xoolo dhaqatada ku nool degmada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa walaaca ka muujiyey cudur aan la aqoon oo ay sheegeen inuu laynayo geelooda. Waxa ay BBC da u sheegeen in cudurka uu ka laayay ilaa 110 neef, halka kuwo kalena ay la liitaan. Waxaa haatan socda baaritaano lagu ogaanayo waxa uu yahay cudurkaasi. Maxamed Cabdi Ganadiid oo ka mid ah dadka leh geelaas ayaa iiga waramay cudurkaasi ee ku dhacay iyo astaamihiisaba.
Usar walaal, Maxamed Cabdi. Waxaan dhex joogaa geeli baan dhex joogaa. Geelu waa geel 330 neef ah. Degmada Goday baa laga iibiyey. Wuu fiicnaa, macnaha ugu abaarta haysiyo calaf, gaari calafaa loo gaday oo ganacsato wado degmada Goday la keenay. Geeli goor galabtii ah baan u dhignay. Shaqaalihii baan ooga tagnay 11-kii, geela calafkana u dhiga. Halkaana ha joogaan nidhi. Habeenkii waan iska hooyanay.
Goormay ahayd?
Saacoo habeennimo markii la joogay telefoonana loo soo diray. Waxaa la yidhi geelii waan garan laanahay, noo imaada. See yahay baan nidhi. Geeli waxaa la yidhi macnaha wuu dhimanayaa, dhimashuu bilaabay iyo geeli wax ka cawaan ka laanahay, noo imaada. Waan macnaha waa iska barinay habeenkii.
Goormay ahayd marka ay waxaan dhaceen?
Waxay ahayd ilaa habeen horey ahayd, xalay mooyeen habeen hore, ilaa 2 habeen baa laga joogaa lamaanta marka laga reebo xalay ilaa habeen hore wey wax waxa dhacay.
Marka geelii baad u timaadeen, kadib maxaad aragteen?
Geeli baan u tagnay isagoo ina tuuran tahay, ina macnaha dhimatay oo dhimatay baan u imaanay.
Maxaa ku dhacay?
Marka korkaan u imaanay waan garan weyne geela wax ku dhacay. Waxaan nidhi war geelan maxaa helay daadsan? Waxaan la hadalnay ilaa 30 neef oo taallaan u imaanay oo meyda. Markaasaan la hadalnay dowladdii, degmadii iyo gobolkii baan la hadalnay. Wana soo gaadhaan, geel baa la imaaday. Adii sawirrii waxbaa laga qaaday, wixii waa la garan waayey. Macnaha halkii dhimashadii buu halkii kasii waday oo dhimashadii buu halkii kasii waday oo dhimashadii buu halkii kasii waday.
Marka astaamaha aad ku aragteen maxaa ka mid ahaa?
Ya?
Astaamaha geela aad ku aragteen markaas maxaa ka mid ahaa?
Astaamaha Geela waxaa weeyaan neefkuu qandanhayaa, isagoo oo taagan ayuu neefku ayuu gariirayaa, wuu gariirayaa, neefku dhulku ku dhacayaa, sanku dhiig ka sii daynhayaa, afkana wuxuu ka sii daynhayaa uuskii uurkiisa ku jiru ka sii daynayaa. Markaa wuu dhacayaa, 5 daqiiqaba kuma jirisa nafta waa sii dhimanayaa.
Marka ma la ogaaday cudurkaasi waxa uu yahay ee ku dhacaya geela?
Ma garan karo ilaa heer deegaan. Maanta diyaaradda waxaa la socday nin dhakhtar ah, ninkii baa hadda ila jooga oo macnaha geela dhacaankiisu qaadayaa. Ninkaasa hadda ku dhex jira calaamadaha iyo wuxuu soo sheegi doono kadib mar oomahayn wax naloo sheegi doono. Hadda kaasaa la jooga.
Cudurkan geela ku dhacayo ma wax adiga keligaa kugu kooban ba mise dadka deriska kula ahna ay kula qabaan?
Maya, wax dadka deriska wax hadda dhibaato oo lasoo sheegay oo aan maqalay weli ma jiro. Weli wax dhibaato oo xagga deriska aan weli ka maqalay ma jiro.
Weli ma aragtay marka neef intuu xanuunsaday oo ka kacay, mise kii xanuunsada buu dhimanayay?
May, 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 ma kacahayo. Waxa uu qabtay ma kacahayo. Hadda kolley dhakhaatiirtii baa dhex wareegaysa. Tiim mar hore lasoo diray oo halka joogta iyo dhakhtarkaa lasoo diray baa dhex wareegaya. Neefka la qabtaa asaga dib oma noolaan hayo, waa sii dhiman hayaa. Wax hadda soo noolaan haya male, ilaa xad wuu sii dhiman hayaa oo neefka la qabta wuu sii dhiman hayaa.
Meeqa neefa ilaa hadda dhimatay?
Hadda 300 iyo adigu 20 iyo dhowr neef buu ahaa.
Ilaa adu hadda kolkii la isku keeno hadda 100 iyo wax adu 105, 110 hadda waa ku daysay. Ilaa 30 iyo 20-eeyana waa garaabo. Intiisi kaleetana wuxuu noqon hadda Allahu aclam, waa u tuuran yahay un.
Adiga ma isku dayday inaad daweyso oo wax dawo ah ma ku dayday?
De maxaan ku daweynay aniga? Dawana maaha, dhakhtarna ma yihi, cudurka hayana ma garanayo, daawana ooma hayo. Waanu istaagaynaa, indhaha maan ka dhowraynaa mid walba. Adigu hadda alxamdulilah, bal dhakhtarkan hadda ku dhex jiray iyo dhakhaatiirtan wixii ay soo saaraan ama cudurku noocuu yahay ama sida loo hayo, waxaa baan ka warsugaynaa un, xagga dhakhtarkaan baan ka warsugaynaa wuxuu noo sheego.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Gamadiid oo ka mid ah dadka leh geela laynaya cudurka aan la aqoon ee magaalada Goday oo ii waramayay. Aan Facebooka fursadda siiyo dhegeystayaasheena markan, bal qodobkaas waxay ka yidhaahdeen. Faarax Maxamed oo jooga Balanbale waxa uu leeyahay runtii waa mid walaaceeda leh cudurka aan la aqoon ee laynaya geela magaalada Goday ee dowlad deegaanka. Waxaanse ugu baaqayaa wasaaradda caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida in ay baaritaan dhab ah ku samayso xanuunkani si loo ogaado, buu leeyahay, waxa uu yahay ee loogana hortegayo ama loogana hortegi karo. Dhegeystahan kale oo magaciisu yahay Caydurus Maxamed oo jooga Booramana waxa uu leeyahay cudurka geela laynaya ee Goday lagu arkay waa arrin u baahan in si deg deg ah loogu istaago wax ka qabashadeeda, waayo geelu, waxuu leeyahay, waa hantida ugu weyn ee dadka miyiga ku dhaqan ay leeyihiin, noloshuna ay aad ugu tiirsan tahay. Waa hagaag, way mahadsan yihiin. Waxay ahayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Ciyaarihii ayaa goordhow aad maqli doontaan, balse markan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in baarlamaanka Jarmalka rajadiisa ugu dambeysay ee uu ka doonayo ay tahay inuu gacan ka helo dowladaha reer galbeedka. Wuxuu ra-iisul wasaaraha Jarmalka u soo jeediyey inuu qaato kaalintiisa uu u qalmo oo ah inuu ka horjeesto ujeedada Ruushka ku diidan yahay xorriyadda Yurub. Dhanka kale, maamulka Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan hal qof lagu dilay magaalada Kiev kadib markii guryo dhan oo isku wada dhegan uu ku dhacay qashinka gantaal ay soo rideen Ruushka. Warbixinta ay BBC da amuurtaasi ka qortay waxaa soo jeedinaya Maxamed Xasan Shiil.
Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa hadal uu qadka onlineka ka jeediyey waxa uu ugu sheegay baarlamaanka Jarmalka rajadiisa ugu dambaysa ee uu ku doonayo inuu gacan ka helo dowladaha reer galbeedka. Wuxuu ku eedeeyey Jarmalka inay xiriiro dhow la leeyihiin Ruushka.
I'm addressing you when Russia is bombarding our
Waxaan hadalka idiin jeedinayaa iyada oo Ruushka uu duqaynayo magaalooyinkeenna, burburinayana wax kasta oo aan ku haysanno Ukraine, wax kasta, dhismayaal, guryo la degan yahay iyo iskuullo iyo kiniisado iyo cisbitaallo oo uu la dhacayo gantaallo iyo madaafiic. In badan oo reer Ukraine ayaa saddexdaas toddobaad ku naf waayey, kumanaan reer Ukraine ah.
Many Ukrainians died in these 3 weeks. Thousands of Ukrainians.
Wuxuu sheegay in Ruushku ay ku dadaalayso in ay xijaab kala dhex dhigto dalalka Yurub oo dhan iyadoo u maraysa faragelin ay ku samaynayso Ukraine. Wuxuuna u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz inuu muujiyo hogaamiyenimo. Wuxuu u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Jarmalka inuu qaato kaalintiisa uu qalmo oo ah inuu ka horjeesto ujeeddada Ruushku ay ku diidan yihiin xorriyadda Yurub, sida uu yidhi. Wuxuu ku eedeeyey dalalka Yurub inay ka gaabsadeen inay tallaabo ka qaadaan Ruushka ka hor faragelinta, isagoo intaa raaciyey in cunaqabatayntu ay tahay mid soo daahday.
When we seen how many connections your businesses have with the Russia.
Marka aan eegno tirada xiriirada ganacsi ee dalkiina uu la leeyahay Ruushka, taasoo uu Ruushku idinka iyo dalal kale u isticmaalayo inuu dhaqaale ku bixiyo dagaalkan aanu markhaatiga ka nahay, waa sidii idinka oo derbi gadaashiis taagan. Ma aha derbigii Berliin, laakiin waa xorriyad iyo xorriyad la'aan dhexdood, oo derbigaasna markii bam lagu dhuftaba uu sii adkaanayo marba marka ka dambaysa.
Freedom and non-freedom, and this wall is getting stronger and stronger with every bomb.
Maamulka Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan hal qof lagu dilay magaalada Kiev markii guryo dhan oo isku wada dheggan oo ku yaalla magaaladaasi uu ku soo dhacay qashinka gantaal Ruush soo rideen oo hawada lagu burburiyey. Dhismahaas oo ka kooban saddex dabaq ayaa lagu soo riday gantaalkaasi maalin iyo bar ka hor markii la qaaday bandow lagu soo rogay magaalada.
Waxaa socda dadaallo lagu doonayo in dadka looga saaro waddooyinka ammaanka ee Mariupol. Dad gaaraya ilaa iyo 30,000 oo rayda ayaa ka qaxay magaalada tan iyo markii uu khilaafku bilowday, waxaana jira 30,000 oo qof oo Ruushku sheegeen inay basas ku qaadeen una gudbiyeen magaalada Rostov. In ka badan 1000 qof oo isugu jira carruur iyo haween ayaa ku jira tiyaatarka Mariupol oo ay kaga gabanayaan bambooyin, sida uu sheegay xildhibaan deegaankaasi ka tirsan. Tiyaatarkaasi ayaa ciidamada Ruushku weerareen, lamana garanayo tirada dadka ku waxyeeloobay. Dmytro Gorin oo ah xildhibaankaasi ayaa sheegay in xitaa waalidkiis ay ka mid yihiin dadka ku xaniban magaalada, oo ay ka mid yihiin, sida uu sheegay, dhalinyaro iyo dad carruur iyo haween isugu jira. Qiyaastii in ku dhow 2 milyan oo qof ayaa ka qaxay Ukraine oo u qaxay dalka Poland tan iyo markii uu dagaalku bilowday. In ka badan nus milyuun qof ayaa hore uga tegay dalkaas iyagoo aaday meelo kala duwan. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay inay rajaynayaan in la furo waddooyinka dhinaca gargaarka oo loo furo dhowr magaalo oo Ukraine ka tirsan, oo ay ku jirto magaalada lagu hareeraysan yahay ee Mariupol ee ku taalla koonfurta bari. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay si ulakaca u beegsadeen tiyaatarka Mariupol oo boqolaal qof ay bambooyinka kaga gabanayaan.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay. Kulanka laysku fardacaynsaday waa ciyaarta garoonka Villa Park, kooxda Aston Villa ay ku qaabilayso kooxda Arsenal. Kulankii hore ee labadani kooxood, Arsenal ayaa dhibcaha aruursatay. Haatan Aston Villa ma awooda inay ka argudato Arsenal oo ay taaka u dhigto? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 3da galabnimo saacadda Bariga Afrika, oo u dhiganta 12ka duhurnimo wakhtiga London. Tabinta tooska BBC.
Isla wararka ciyaaraha haddii aan sii eegno, caawa waxaa dhacaya kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waxaana wada ciyaari doona Everton oo soo dhaweyneysa Newcastle, waxaana ciyaartaasi ay soo gelaysaa saacadda Afrikada Bari markay tahay 10ka habeenimo iyo qadar 45 daqiiqo, dabcan waa 11ka habeenimo oo rubi dhiman. Kulamadii xalay dhacay isla horyaalka Ingiriiska haddii aan eegno, Brighton iyo Tottenham ayaa wada ciyaaray. Tottenham ayaa 2-0 ku badisay, halka Liverpool ay 2 gool iyo 0 ugu adkaatay kooxda Arsenal. Waa tahay, ciyaarihiina halkaasi haynoo joogeena dhegeystayaal. Markana waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da ee Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid, Jamaal. Baafinta ugu horeysa maantan waxay naga soo gaartay Axmed Jaamac Liibaan oo jooga Garow. Waxa uu baafinayaa Fartuun Jaamac Liibaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya sanadii 2017. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Jaamac Liibaan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Jaamac Liibaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Fartuun Xaashi Muudey oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Daawuud Xaashi Muudey oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Jabuuti sanadii 2017kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Daawuud Xaashi Muudey ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Fartuun Xaashi Muudey, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Ayuub Jayte Cabdi oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Faadumo Jayte Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar sanadii 2018. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Jayte Cabdi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Ayuub Jayte Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Daahir Khaalid Roble oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdifataax Khaalid Roble oo markii ugu wardambeysay ku noolaa UK sanadii 2019kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdifataax Khaalid Roble ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Daahir Khaalid Roble, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Cabdulraxmaan Cali Geele oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Cali Geele. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Canada sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Cali Geele ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cabduraxmaan Cali Geele, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Xamdi Aadan Daahiye oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Odawaa Aadan Daahiye oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Kenya sanadii 2018kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Odawaa Aadan Daahiye ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xamdi Aadan Daahiye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Garaase Cawaale Daahir oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Maryan Cawaale Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya sanadii 2017. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Cawaale Daahir ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Garaase Cawaale Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Kiin Cabdiraxmaan Cumar oo Garowe joogta waxay baafinaysaa Xamdi Cabdiraxmaan Cumar oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Kenya sanadii 2019-kii. Haddaba haddayna maqlayso Xamdi Cabdiraxmaan Cumar ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kiin Cabdiraxmaan Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Muxsin Saalax Shire oo jooga magaalada Garowe waxa uu baafinayaa Qaasim Saalax Shire. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Canada sanadii 2016. Haddaba haddii uuna maqlayo Qaasim Saalax Shire ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muxsin Saalax Shire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Shukri Maxamed Warsame oo Garowe joogta waxay baafinaysaa Asli Maxamed Warsame oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Kenya sanadii 2018-kii. Haddaba haddayna maqlayso Asli Maxamed Warsame ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shukri Maxamed Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Xaliimo Deeq Mursal oo joogta Garow waxay baafinaysaa Xaawo Deeq Mursal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka UK sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Deeq Mursal ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xaliimo Deeq Mursal, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Muuse Axmed Faarax oo Garowe jooga waxa uu baafinayaa Canab Geele Cabdi oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka UK sanadii 2019-kii. Haddaba haddayna maqlayso Canab Geele Cabdi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muuse Axmed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Cabdulaahi Maxamed Saacid oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Suusan Maxamed Saacid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Canada sanadii 2017. Haddaba haddii ayna maqlayso Suusan Maxamed Saacid ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Cabdulaahi Maxamed Saacid, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Shuun Cige Muuse oo Garowe joogta waxay baafinaysaa Jaamac Cige Muuse oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Jabuuti sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Cige Muuse ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shuun Cige Muuse, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Xuseen Dalmar Ayaanle oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Istaahil Dalmar Ayaanle. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2020. Haddaba haddii ayna maqlayso Istaahil Dalmar Ayaanle ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xuseen Dalmar Ayaanle, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Armaan Cali Yunis oo Garowe jooga waxa uu baafinayaa Caaliyo Cali Yunis oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka UK sanadii 2019-kii. Haddaba haddayna maqlayso Caaliyo Cali Yunis ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Armaan Cali Yunis, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Shuuke Cabdulle Cali oo Garowe jooga waxa uu baafinayaa Xaali Cabdulle Cali. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaali Cabdulle Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shuuke Cabdulle Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Ruqiyo Faarax Mire oo Garowe joogta waxay baafinaysaa Caasho Faarax Mire oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Kenya sanadii 2018-kii. Haddaba haddayna maqlayso Caasha Faarax Mire ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqiyo Faarax Mire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Deeqo Cali Cabdi oo joogta Garow waxa ay baafinaysaa Cabdiraxmaan Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Cali Cabdi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Deeqo Cali Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Aadan Salaad Shire oo Garowe jooga waxa uu baafinayaa Maxamed Salaad Shire oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Kenya sanadii 2017-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Salaad Shire ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Salaad Shire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Ramadaan Khaalid Caraale oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Xaliimo Khaalid Caraale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2017. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Khaalid Caraale ama ay jirto cid garanaysa, Fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ramadaan Khaalid Caraale, iyadoo wixii waraa loo soo marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Muhanad Mascuud Ibraahim oo jooga Garowe. Waxa uu baafinayaa Xasan Daahir Saciid oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Yemen sanadii 2017-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Xasan Daahir Saciid ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muhanad Mascuud Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe. Baafintiina waa naga inta.
Jamaal iyo Fartuun way mahadsan yihiin. Baafintaas ayaana kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan idaacadeena duhurnimo oo Maxamed Shiil uu soo saaray, anigoo ah Kawtharna idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena xiga 5ta galabnimo inta ka horeysa, dhegeystayaal, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.